Ma arkin qof wanaagsan ee waxaan arkay mas madow oo bahal ah. Waa wareysiga Yaya Toure oo ku karbaashay Pep Guardiola. Haddaba Pep Guardiola waqtigii aad la shaqaynaysay maxaad dareentay? Noocee yacni uu kula dhaqmay? Kooxdiisa noocey ahayd ayaa la weydiiyey ninkii Yaya Toure ah wareysi bixinaha uu ku dhammaaday Pep Guardiola. Yaya Toure wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, runtii ma aanan arag qof wanaagsan ee waxaan arkay bahal madow ama mas ayaan arkay. Runtii inta aanan la ciyaarin World Cup 2010-kii, runtii hal sano oo consecutive ah ayuu keyd igeliyo kuleeyahay Pep Guardiola. Mar kastana wuxuu ii sheegayay inaan ahay qof wanaagsan. Markii aan damcay inaan yacni ka tagay kooxdana, wuxuu idhahay, "Adiga waxaad tahay qof wanaagsan, maalin uun waxaad noqon doontaa haliyey ka mid ah kooxda Barcelona." Mar ayaa waxaan chance ka helay Lille ayuu ku leeyahay. Mar kale waxaa chance ka helay Marseille. Mar kale waxaa chance ka helay kooxda PSG oo ku leeyahay. Inta aan keed ku jiray intaasoo dhan yacni dalabyo kala duwan ayaan ka helayay, haddana Pep wuxuu ahaa qofka iga hor istaagaya uu ku leeyahay. Markii oo dhammaaday xilli ciyaareedka 2009-kii oo Champions League xataa center back uu idhiilsiiyo oo difaac uu idhiilsiiyo ku leeyahay, waxaan aadnay koobka adduunka. Koob adduun markaa aaday ayaa waxaa soo bandhigay ciyaar aad iyo aad u fiican oo yacni quality sare ayuu kuleeyahay, performance aad iyo aad u fiican ayaa soo bandhigay ayuu kuleeyahay ninkii Yaya Toure ahaa. Markaas ayaa waxaa isla markiiba dalab iga soo gudbiyey Manchester City, Manchester United, Bayern Munchen iyo sidoo kale Juventus uu kuleeyahay. Runtii xaaskeyga ayaa la tashaday. Xaaskeyga waxay yacni ii doortay inaan ku biiro Manchester City. Manchester City markaas waxay ahayd koox yacni soo kobcaysu kuleeyahay oo ciyaartooy fiican ay joogaan, yacni koox yacni xitaa dagaalami karta oo horyaal u dagaalami karta, kooxda keliya ee aan isku soo saari karo oo booskii ugu fiicnaa yacni ka gaari kara inay ahayd ayay xaaskii igula talisay. Markii uu dhammaaday koob adduunka, Pep Guardiola ayaa isoo wacay, wuxuuna igu yidhi, "Yaxya, waa kuu baahanahay, kusoo laabo Barcelona." Markaas ayana xaaskayga la tashtay oo waxaa ku dhahay, "Xaaskaygiiow, Pep wuxuu leeyahay waa kuu baahanahay, imow." Xaaskayga waxay igu tiri, "Adi maad waalan tahay? War Pep Guardiola ma aha qof bini aadan ah, waa shaydaan, waa nacas, waa shaydaan madow. Pep Guardiola wuu ku bahdilay, horumarkaaga hor istaagay, kubadaadiyuu lumiyey. Runtii si aan qof bini aadan loo gelin ayuu kuu galay. Pep Guardiola hadalkiisa haddaad dhegaysato ama aad raacdo, waxaad tahay qof maalaayacni ah ee ina keen, please, haddaad hadalkay maqlayso, Manchester City aa aadno." Runtii waxaan qaatay taladii xaaskayga. Pep Guardiola ciyaartooydu isaga jecel yahay wuxuu geeyaa dayaxa sare, laakiin ciyaartooydu isaga jeclaysan runtii ciid hoosteeda ayuu mariyaa. Weligiisna ma uusan noqon mid fiican ayuu ku leeyahay oo aniga ii fiican. Ninka Yaya Toure ah oo ka hadlaya Pep Guardiola. Cartos wuxuu ku leeyahay aflagaadada Vinicius Junior lagula dhacaa isaga si niyad ah uma saameyso oo si maskaxiyan ah uma saameyso, keliya wuu calaacalaa, wuu ooyaa. Reactionka wuxuu bixiyaa marka garoonka gudihiisa la joogo oo lacayna Vinicius Junior oo keliya, markuu joogo tababarka, markuu kooxda la joogo, markuu ciyaartooyda la joogo, marka yacni isha garoonka la joogo, intaba Vinicius Junior asxaabtiisu iskala qoslaawo, yacni dusha yacni iskama saaro. Ciyaartooyda qaarna saameyn kuma yeelato aflagaadada loo geysto. Waxaa ka mid ah sida Lamine Yamal oo kale, wuxuu noqday ciyaaryahanka yani ugu cusuriyada badnaa xilli ciyaareedkii dhammaaday, haddana saameyn wax ah kuma yeelan xilli ciyaareedkiisu kuleeyahay. Laakiin waa aragtaan uu kuleeyahay Ronaldo Araujo wax ku dhacay, yacni Araujo si maskaxiyan ah ayay yani u dhaawacday aflagaadada loo geystay uu kuleeyahay. Waxa uu geysanaya wax ugu badanna ma aha taageero kale, waa kooxda kubadda cagta Barcelona taageeraheeda. Waa ixtiraamaya Araujo, waa ciyaartooy weyn, waa ciyaartooy kubadda cagta ah, waxaan u rajeynayaa xaalad wanaagsan, laakiin ciyaartooyda isku mid ma aha, kuwana way saameeyaan, kuwana ma saameyso ayuu kuleeyahay aflagaadada loo geysto ninkii markaas Thibaut Courtois ahaa. Ninkii Arnold ah musiiba ku dhacday, 2 bil ayuu ka maqnaan doonaa kubadda cagta, dhaawac lugta ayaa laga helay.